Xafladda shaacinta musharax xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya 2021-2024 Cali Nuur Axmed, oo halkudhigiisu yahay xogogaalnimo iyo matalaad dhab ah, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay isimo, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay madashan ayaa waxay dhammaantood isla qaateen in Cali Nuur Axmed uu ku habboon yahay mudanayaasha ku matali doona Puntland baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha ayaa kelmado soo dhaweyna u soo jeediyey musharaxa.
Ninkani uma baahna warbixin in laga bixiyo, waa hogaamiye, waa leader, waa kaynu dalka ka doonayna weeye. Ama weelaya ama weelaynina, waa leader, waa hogaamiye. Miiskaasuu yimi, wuu sharaxay wuxuu yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay.
Halkan waxaa la isugu yimi shaacinta xafladdaas Cali Nuur Axmed oo maaragta annaguna aynu dhammaanteen ka soo qayb gallay. Haddee waxaynu uga soo qayb gallay oo laynoo ku yeerayna waxay ila tahay haddee intii uu ka hadlay musharaxu baa layna ka rabaa insha Allahu inaynu innaguna ku taageero, taageeradeena buuxda aynu siinno. Musharax waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Waxqabadkii xildhibaankuna wuu sheegay wuxuu inoo qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, waana soo dhowaaynaa xildhibaanka, aad baan ugu hambalyeynanaa ninka murashaxa aqoon-yahanka oo maanta u baahan inuu dalkiisa iyo dadkiisa horumariyo oo wax u qabto, inaan ku taageero, gacanna ku siino insha Allah. Wadhaha ku guleeyaan leedahay, hadalka badin maayo.
Musharaxa Cali Nuur waa soo dhowaynaynaa. Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, codkar ah. Marka waxaan aaminsanahay nukliyeerkeennii meesha oo laa inoo tirtirsanaa ama aynaan ogeyno ina ka maqnaa inuu Cali Nuur ka mid yahay oo uu yahay quwad aad u weyn oo codkar ah oo aqoon-yahan ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waana soo dhowaynaynaa.
Ugu horrayn marka Cali waxaan leenahay waxa uu mudan yahay ama uu runtii ay meel ka sarraysa meeshuu hadda raadinayo. Waxaana aaminsannahay inuu booska uu raadinayo meel ka weyn iyo meel ka wanaagsanba uu runtii matali karo.
Sideedaba qofka caalam ahaan ama ummad ahaan waxaa lagu doortaa laba shay: aqoontiisa ee digri ahaan ama maamul ahaan waxbarasho iyo tan waayo aragnimo. Waxaana aad loo sii tixgeliyaa shaqooyinka uu qabtay iyo waayo aragnimada CV-ga, taasaa ugu qaalisan. Waxyaalaha halkan aad ka soo jeedisay waxay u badan yihiin shaqooyin badan aad soo qabatay oo aanan haddeer soo koobi karin, maskaxdeeda wax yar ku jiraan. Waxyaalaha marka laysku qiimeeyo ayay ka mid tahay ama laysku doorto. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, musharax, soo dhowow.
Waxba macnaha keeni mayso inaynu qabiil wax ku raadinno, inaynu wiilkeenna wax la raadinno, inaynu kanina xiga wax la raadinno. Waxaan aad uga xumahay khudbadda Calinuur halkan ka jeediyey inay dhegaysan, hadday dhegaysan lahaayeen ergada la soo xulay oo ay noqon lahaayeen kuwo tacliiqiya oo tafsiira khudbadaha la jeedinayo, waxaan qabaa Cali Nuur in number one noqon lahaa.
Musharax Cali Nuur Axmed oo ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Kaasoo ajandaheedu yahay shaacinta musharaxnimadayda aan u taaganahay Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo aan aaminsanahay inaan ka soo bixi karo oo aan leeyahay awooddeedii, kartideedii, aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii. Sidaan wada ognahay, xildhibaanku saddex shaqo ayuu qabtaa ugu muhiimsan. Saddexda shaqo waxaa kow ka ah inuu matalo deegaanka uu ka soo jeedo iyo dadka doortay, oo uu ku matalo adeeg bulsho, oo uu ku matalo uu qareemid danahooda uu istaago, oo uu ku matalo ilaalin danahooda uu ilaasho, oo uu ku matalo xuquuqdooda iyo xaqa ay ku leeyihiin iyo matalaadooda siyaasadeed ee uu soo dhiciyo meesha ay gasho. Sidaa darteed waxaan u baahannahay Qof leh matalaad dhaba, qof leh horumar, qof leh ajando horumarineed, qof fahansan meesha laga yimi, meesha loo socdo, qof aaminsan inuu mujtamac iyo deegaan matalo, qof aaminsan in lala xisaabtami karo, waxqabadna la imaan kara. Mudanayaal marweyn, waxaan aaminsanahay in cadaalad la helo iyo sinaan, in wax la helo wax wada qaybsi iyo matalaad iyo wax wada lahaansho. Baxda iyo tolka meeshaan isugu yimi waxaan marti ugu ahay masiirkooda inay igu aaminaan, kalsoonina i siiyaan si aan ugu matalo golaha shacabka, anigoo aaminsan xilkaas inaan ka soo bixi karo, leh ama aan leeyahay aqoonteedii, kartideedii, khibraddeedii iyo hoggaaminteedii. Anigoo aanay soo riixin, anigoo aanay soo kicin ama ay soo riixin caadifad iyo kursi jacayl iyo dana gaar ah ay soo kicisay mas-uuliyad, xoogaalnimo, dareen bulsho iyo inaan la imaado waxqabad la taaban karo. Mudanayaal marweyn, waxaan rajaynayaa inaad igu caawin doontaan taageeradiinna iyo garab istaaggiinna mas-uuliyaddaas aan u istaagay inaan idinku matalo, idinkoo aan idinka rajaynayo wanaag iyo khayr.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.